Khudbaddan ee hogaamiyaha ugu sarreeya Xuutiyiinta oo si weyn uga duwaneyd khudbadihii hore ee intiisa ugu badan wuxuu ka hadlay jihaadka iyo sidoo kale muhiimaddiisa iyo sababta inta badan hogaamiyaasha ee Islaamka ay uga fogaadeen taageerada Falastiiniinta iyo cabsida ay ka qabaan geerida oo ah mid aan la huri doonin, siduu sheegay Cabdimaalik Xuuti. Hogaamiyaha kacaanka Islaamiga ee Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay in in ka badan 20,000 oo reer Yemen ay u diyaarsan yihiin inay aadaan Gaza, waxaana sidoo kale ugu baaqay dadweynaha reer Yemen in ay isugu soo baxaan fagarayaasha kadib salaada ee Jimcaha. Waxaana ay ahayd sida tan nuxurka ee hogaamiyaha ugu sarreeya ee Xuutiyiinta khudbaddiisa.
ولذلك فالشهادة في سبيل الله تعالى هي فوز عظيم، طالما لا بد من الرحيل من هذه الحياة، لا بد من الفناء في هذه الدنيا، لا بد من الانتقال من هذه الحياة. فالشهادة في سبيل الله تعالى هي فوز عظيم وربح حقيقي.
Waxaanu Ilaahay ka magangalnay shaydaanka ee la nacdalay, Eebbaha Raxmaanka ee naxariista leh. Waxaanu mara ka nahay in Alle kale uusan jirin boqorka ee xaqa cad mooyaane. Waxaana mara ka nahay in Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalame addoonkiisa iyo rasuulkiisa uu yahay iyo shaabadda ee nebiyada. Hadalkeenna ku saabsan xaaladaha ugu dambeeyey ee la xidhiidha wuxuushnimada, dembiilayaasha, arxandarrada, gardarrada ee Israa'iil ee Gaza iyo Lubnaan ee shuhaado badan, wuxuu Qur-aanka Kariimka noo caddeeyey jihaadka ee dhabta ah ee ku wajahan mas-uuliyadda ummadda ay ka saaran tahay ka hortagga ee cadowgeeda. Hal sano kadib, shahaadada ee iska caabin badan waxay ka mid tahay munaasabadaha ugu muhiimsan ee dadkeenna qaaliga ah ku xusan, waxaana sidoo kale ay leedahay fadli iyo wanaag badan oo ujeeddadu tahay in la xoojiyo qiyaamka dhaqanka iyo faa'iidooyinka ee jihaadka ah iyo nafuridda Eebbe dartiisa, lana abaabulo ummadda si ay u gutaan mas-uuliyaddooda ee muqadaska ah ee ka soo baxda xornimo, gobonnimo, faan iyo karaamo. Jihaadka ayaa u taagan xaqiiqada dhabta ah, taasoo lagu ammaano naftood horayaal ka badbaadinta gacanta cadowga ama iska celinta xumaanta ee cadowga. Si kastaa noqotay, darajada ee shuhadada Alle dartiisa iyo qiimaha ay leedahay shuhadadu waa maqaam sare iyo darajo sare, kana dheer wax kasta oo waxbixina iyo wax hurid iyo magac kasta. Alle subxaana wa tacaala waa kan kor yeelay maqaamka ee shuhadada ee jidkiisa, kor u qaaday maqaamkooda, sharaf gaara oo ku karaameeyey. Wax kastoo ay bixiyeen bini'aadamka maaha wax beddelaya waxa Eebbe korahaya uu ku irsaaqay. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala waa taajir oo deeqsi ah, weyn oo ammaan leh, oo gacantiisa wax kasta ay ku jiraan. Sida ku cad aayadaha ee Qur-aanka Kariimka ah, shuhadadu waxay ku waari doonaan nimco iyo sharaf iyo nolol farxad leh iyo maqaam gaara oo ay kaga socan yihiin qoomka kale ee adduunyada ka tegey. Masiirka lama huraanka ee dhammaan aadanaha waa dhimasho iyo baabi'in, waana sababta Eebbe Qur-aanka Kariimka ugu yidhi iyada uu la hadlayey shaabadda ee nebiyadiisa iyo sayidka ee rususha Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam: Kamaanaan yeelin dadku in hortiin ay waaraan. Qof kasta wuxuu dhadhamin doonaa geerida, waxaana idinku imtixaamaynaa xumaan iyo khayr, xaggeenna ayaana loo soo noqon doonaa. Dadka ay ka kala yimi waddamo kala duwan, dadyow iyo qurumo kala duwan ayaa waxaa maalin kasta ay u dhintaan kumayaal, maalin kasta da' kala duwan iyo kooxo kala duwan, waayeel iyo dhallinyaro, taajir iyo faqiir, kuwa haybeedda leh iyo kuwa awoodda leh iyo kuwa kale. Qofka noolaa muddo dheer waa inuu duqoobaa oo tamarta uu lumiyaa. Dhimashada iyo ka tegista noloshan sababtoo waa lama huraan marka loo eego xaqiiqada ee dhabta ah ee aadanahoo dhan. Dhab ahaantii, dhammaan nolosha ee dunidu waxay leedahay wakhti, ayuu yidhi hogaamiyaha sare ee Xuutiyiinta Yemen, Cabdimaalik Xuuti. Dadku waxay leeyihiin shuruudo, waxayna ka tegayaan noloshani facba fac. Guud ahaan jiritaankooda ee adduunku wuxuu leeyahay muddo, qiyaamahana wuu iman doonaa. Dabargoyntoodu waxay la imanaysaa qaylo, taasoo Qur-aanka Kariimka uu ku caddeeyey dhammaadka ee lama huraanka ah ee jiritaanka aadanaha si loogu diyaargaroobo aakhiro, ayuu yidhi Cabdimaalik Xuuti. Wuxuu raaciyey: haddaba dadka qaarkii damacooda aadka u daran ee u qabaan in noloshan ay sii joogaan awgii, waxaa laga yaabaa inay sameeyaan doorashooyin khaldan, go'aamo khaldan oo ay ku jihaadaan jihooyin khaldan oo qalloocan, taasooy sabab u tahay inay lumiyaan mustaqbalka weyn ee muhiimka ah ee daa'imiga ah ee aakhiro. Waa mustaqbalka aan dhammaadka lahayn.
Nolosha ee waaraysa ee wakhtigeedu daahirka yahay ee heerka ugu sarreeya. Haddaba shahiidnimada Eebbaweyne dartiisa waa liibaan weyn. Mar haddii ay lama huraan tahay oo laga tegayo nolosha, waa laga maarmaan in adduunyada lagu diyaargaroobo. Shuhadada Alle dartiisa waa guul weyn iyo faa'iido dhaba. Shahiidku wuxuu geliyey maalgashi weyn oo muhiima, lagana faa'iidaystay. Taasina waxay ku caddahay aayadaha Eebbe ee Qur-aanka Kariimka ah. Weligaa ha u malayn kuwa ku shahiiday jidka Alle inay dhinteen. Dhab ahaantii waxay ku nool yihiin Eebbahood agtiisa, iyadoo si fiican loo irsaaqay, iyadoo ay ku faraxsan yihiin nimcooyinka Alle. Suuratul Cimraan ee aayadda 169aad iyo 171aad wuxuu raaciyey iyadoo uu sii hadlay aayadahan barakaysan, waxayna tusinayaan in dhab ahaantii ay jirto sifo gaara oo shuhadada ah, taasoo ah in nolosha ay ka guuraan oo ay guuraan nolol waarta oo farxad leh, iyagoo ku sugan martigelinta Eebbe weyne. Maxaa yeelay Allah ee xumaanta ka nasahan, fadligiisa ee weyn cidina kama waayi doonto agtiisa. Marka loo eego heerka ee wanaagga ee naftooda iyo nafuridda ee noloshooda ee shuhadada, Eebbe kor ahaye wuxuu ka abaalmarin doonaa arrintaasi, wuxuuna ugu abaalgudi doonaa nolol farxadeed oo uusan cidhiidhi ku jirin. Wax noloshooda ka wasakhaynaya ma jirto, wax ka xumeeya ama ka xanaajiya ma jiri doonto. Mar kale aayadaha barakaysan uu cad yihiin, waxaana sidoo kale noo xaqiijiyey qowlka Eebbe kor ahaaye: marna hadhihina kuwa ku shiiday jidka Alle way dhinteen, xaqiiqadiina way nool yihiin, laakiin ma garanaysaan. Suuratul Albaqara ee aayadda 154aad. Allah subxaana wa tacaala waxaa intaasoo dhan uu ku tilmaamaya muhiimadda ay leedahay jihaadka Eebbe kor ahaaye iyo fadligiisa. Maxaa yeelay markii Eebbe subxaanahu wa tacaala uu hadiyad weyn ugu deeqay kuwa isaga dartiisa wax u dilaya, taas waxay dhiirigelinaysaa dad badan, kuwaasoo caqabadaha ee ka hortaagan horumarkooda laga yaabo inay tahay cabsida ee geerida. Dad badan ayaa waxaa saameeya hamuunta ay u qabaan in nolosha ay ku sii jiraan iyo cabsida ay ka qabaan geerida. Markii uu Allah weyne siiyey hibadaas iyo sharafta weyn, ummadda islaamka ayaa ka tagtay jihaadka kadib cabsida ay ka qabaan geerida ilaa cadowgooda uu guulaysto, iyadoo la garanayo cidda cadowga ah. Ummaduhu inta badan xumaantooda ayay tijaabiyeen oo fashilantay. Imise tanaasula ayaa jiray, imise shirweyne ayaa jiray oo ay xitaa Ameerika iyo Yurub kafaalo qaadeen. Hadda Israa'iil waxay si kalsooni buuxda leh u qabtaa in Maraykanku sidoo kale uu siin doono Daanta Galbeed iyo Gaza. Midkii ee Trump u doortay inuu noqdo danjira ee cadowga Israa'iil wuxuu ka hadlayaa sida aan u rumaysnayn in Falastiin gumaysi ay ku jirto. Haba yaraatee ma rumaysna inay jiraan wax la yidhaahdo Daanta Galbeed ama wax la yidhaahdo Gaza. Waxaa jira magacyo Yuhuudi ah oo keliya. Trump waa kii siiyey Golan ee Suuriya cadowga ee Israa'iil, sida haddii ay tahay dhaxalka ee aabbihiisa. Mujaahidiinta ee ummadda ku dhex nool Falastiin, Lubnaan, Ciraaq iyo Yeman, kuwa doortay xaqa iyo caqliga, ummaddu waa inay xoojisaa habdhaqankaasi, sababtoo waa ikhtiyaarka ee saxda ah, kaas oo qaramada ka ilaalinaya inay lumaan iyo fursadaha kale ee isdhiibidda. Falastiin, Lubnaan, Yeman iyo Ciraaq, inkastoo ay kooban tahay awooddooda, haddana waxay dhaafeen ciidamada Carabta ee caadiga ah, kuwaas oo si ba'ani loo jebiyey maalmo gudahooda, aadna uga yar waxa mujaahidiintu ay kala kulmeen Gaza, sababtoo ah waa la go'doomiyey, waxaana ay la ildaran yihiin niyad jabka ee Carabta. Adkaysigooda, inkasta oo shuhadada ay bixinayaan, geesinimadooda iyo iimaanka ee ku xidhan Eebbaweyne. Iska hormaadkuna weli ma joogsan. Mujaahidiintu waxay weli ku sugan yihiin gudaha dalka Falastiin ee Gaza, iyagoo ka kala socda guutooyinka Alqasaam, guutooyinka Alqudus iyo jabhadaha kale ee mujaahidiinta oo halgankooda sii waday. Cadowga ayaa la jebiyey, howlgalladuna way sii socdeen. 24 howlgal ayay fuliyeen guutooyinka Alqasaam toddobaad gudihiisa, oo ay ku jiraan howlgallada ee lagu curyaamiyey ciidamada ee kamaandoosta ee cadowga, oo lagu burburiyey qalabka ay siteen, oo ay ku jiraan taangiyada oo la qarxiyey. Howlgallada kale ee qaybta tooska ah si loo waxyeeleeyo cadowga. Adkaysiga weyn ee Xisbullah iyo iska cabinta Lubnaan ayaa iyaduna ah mid lagu daydo. Waxqabadkoodu wuxuu ahaa mid sharaf leh oo weyn.
Isagoo gaadhay guulaha ee ugu waaweynaa laga soo bilaabo 2000 ilaa 2006-dii. Waxayna soo bandhigayaan maanta iyaday ku adkaysanayaan ka hortagga ee duulaanka gardarrada ah ee ka dhanka ah Lubnaan, waxaana maalin kasta ay la kulmaan cadowgu khasaare nafeed iyo guuldarrooyin joogto ah. Xisbullah ka hor cadowga Israa'iil waxay ku duuleen Lubnaan toddobaad gudahooda, iyadoo ay gaadheen magaalada Beyruud. Marka loo eego wixii ka dambeeyey Xisbullah, iyadoo ay la kulmayaan iskoormaadyo ba'an oo Xisbullah ay ku hayaan tuulooyinka hore ee xuduudaha la gumaysanayo ee Falastiiniyiinta, waxaana mujaahidiinta Xisbullah ay sii wadaan weeraradooda ee ku sarreeya ee cadowga, iyadoo duqimaha ee gantaalada ay gaadhayaan ilaa iyo magaalada la gumaysanayo ee Jaffa iyo Tel Aviv iyo sidoo kale Xayfa. Cadowga Israa'iil waxay ku jiraan xaalad argagax leh, jabka ee nafsiga ah, rajo xumada iyo daciifnimada, taas oo ku kaliftay maamulka ee sanuuniyadda inay ka codsadaan si ay ugu adeegaan ciidamada Ameerikaanka ah, ayuu yidhi hogaamiyaha ee Nasrallah, iyadoo ka hadlayay sidoo kale doorka ay iska caabinta Ciraaq ay ku leeyihiin iska hormaadyada ee ka dhanka gumaysiga.